Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hal Abuurka oo isbuuciiba hal mar aa ka daawataan shaashada telefishinka Universal. Barnaamijka waxaa maanta marti ugaa Fatxi Saleeman Xaaji Cali oo ah halabuur dhinaca farshaxanka. Fatxi, bil kusoo dhawow shaashada telefishinka.
Aad baan ugu soo dhowahay, waad mahadsantihiin Universal TV.
Fatxi, bal intaynaan alaabahan quruxda badan leh inaan bilaabin, bal waxaad taariikh naga siisaa sawir yar taarikh nololeedkaaga. Fatxi Saleeman Xaaji Cali waa kuma?
Fatxi Saleeman Xaaji Cali waxa weeye, runtii waxaan ka bilaabay shaqooyinka dhammaan suuqa magaalada Hargeysa, anigoo ka shaqayn jiray meelaha udgoonka lagu iibiyo. Bacdeen waxyaabaha ugu badan ee aan doortayna waxa weeye waa waxyaabaha udgoonka. Bacdeen marka weel maran waa la keeni karaa, waxyaabo badan waa la keeni karaa, laakiin markii dambe waxay dhibaato noqotay wixii lagu ridi lahaa oo qurux badan oo ma lagu iibin lahaa ama qof lagu geyn lahaa. Bacdeen waxaa dhacday inaan hal abuur markaa aan sameeyo, muddo badanna igu qaadata, sida tusaalahaan oo kale kan ama kan oo kale, oo in allaaliya intii aan rabo oo kale aan ku ridan karo. Marka muddo badan baan waday, ilaa 8 sannadood horta shaqooyinkaas waan ku dhex jiray. Tan laftigeedana 2-3 sannadood oo dhowdhow waan gacanta waan ku hayay. Marka
Fatxiyow, alaabahan imika halkan aan ka arkayna way fara badan yihiin, way kala duwan yihiin. Iminka kan oo kale maxaad ugu tala gashay?
Taasoo kale waxyaabo badan baa nagu talagalnay oo ah imika waxaa lagu ridan karaa meelaha horta inti set ahaan oo kale waa lagu ridan karaa qofka. Horta waa wixii waa weel, weelkaasna wuxuu noqon karaa waa weel yani wax kasta aad ku ridan karto, yani ama laba midh ama saddex midh ama shan midh, in allaale intii aad jeceshahay. Marka welibana waxay aad u anfacaysaa oo kale oo mar labaad ah dukaanada waaweyn ee iibiya chocolateska, waxyaabaha sweetkiisa ee macaanka iibiya ayay aada ugu soo baxaysaa, oo sababta oo ah waa weel wixii laga dhex arkayo. Hadda tan waa hadda waan samayn karaa. Tusaale ahaan oo kale imika kan oo kale, imika tan oo kale. Waxyaabaha dee ugu badan ee aan iibiyaa waa cuudka iyo cadarada iyo waxyaabaha adigu dhammaan udugoo dhan. Tusaale ahaan oo kale sidaas oo kale, yacnihii waa hal set oo isku dhammaystiran. Marka wixii weel haddaad hesho, waxaad doontaabaad ku ridan kartaa, ama ha badato ama ha yaraato, dhammaanteed intaba.
Fatxiyow, markaan soo soconay waxaad iiga sheekaysay adigu cadarada qaar inaad adigu gacantaada ku samayso, sida tusaale ahaan iminka cadarkani waa cadarka dee loo yaqaano shushubka. Waxaad ii sheegtay inaad adigu gacantaada ku samayso, kusoo saarto. Maxaad ka samaysaa se maxaad ku dartaa?
May, horta ma sameeyo, laakiin iyaga laftigooda un baan isku dardaraa intii isqaadanaysa. Waxaa jira waxyaabo aan isqaadanahayn, waxyaabo isqaadanaysa. Bacdeen markaa waxa inta ugu badan ee anigu aan ku iibin jiray isku dardarkay ahaayeen, oo marka la isku dardarayo waxaa jira qaar aan is ogolayn iyo qaar oo yani. Marka tusaale ahaan oo kale imka labadaas way kala duwan yihiin.
Waa laba cadar oo kala duwan.
Waa laba cadar oo kala duwan. Marka midba contotiskaaruu ka kooban yahay, kaasi afar nooc buu ka kooban yahay, kaasina laba nooc buu ka kooban yahay, kaasina waa dumar, kaasina waa rag. Yani marka kolba sidii ay isu qaadanayso Ayaan deedna iskugu daraa.
Ayaad isugu dardartaa.
Marka waan rajaynayaa warshad ka weyn oo soo saarta cadarada oo ay ku qoran tahay ama qof Soomaaliyeed soo saaro.
Fatxiyo, imika kan oo kale dee alaabahan oo kale waxaan u malaynayaa dee sidan ugu aan arki jiray inay dee warshad keeni jirtaan baa dabadda laga keeni jiray. Marka bahalkan oo kale intay kugu qaadata markaad samaynayso?
Waxay igu qaadatay markaan samaynayo horta xabadiiba daqiiqado yar bay igu qaadataa, oo iyadoo ka weyn xataa sees walba waan u samaysan karaa. Alaabta xataa siday u kala badan tahay waan u samaysan karaa. Waxaa kaloon u samaysan karaa mid weyn, mid yar, mid dhexe, waxyaabo badan. Tusaale ahaan imika haddaan ku tuso tan oo kale iyo taasi waa laba design oo kala duwan.
Waan arkaya.
Ha. Sidaha oo kale waa horta badanka waxaan ka sameeyaa waa waxyaabaha aan loogu talagelin iyaga, oo ah warqadaas blastigaas oo loogu talagalay bugaagta in dusha lagaga xidho. Taa laftigeeda oo midabo badan leh ayaan ka sameeyaa. Tusaale ahaan oo kale taasoo kale markaan hal abuur u sameynayay, alaab baan ugu talagalay dee iga wanaagsan igana fiican wixii dibadda ka imanayay.
Dadkaad u samayso alaabaha noocan oo kale aad u samayso, ragga iyo dumarka, dadkeebaa labada aad u qaata u samayso?
Ah, dee dumarka aad u qaata, isku mid maaha.
Mujtamaca horta ugu badani waa horta dumarku ma aad wax u iibsadaan.
Haye, waa dumarka. Haye.
Marka hadiyaduhuna waa waxyaabaha lambar wanka u ah oo dee dadku ay iskugu geeyaan.
Haye.
Marka horta dumarku waa waxyaabaha ugu badan. Horta waxyaabaha saas oo kale ee dhalaalka quruxda badan leh, dee waa inanun baa laga matelay aad u qurux badan.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay hadiidaha u badan dumarkaa qaada.
Dumarkaa qaada oo raggaa qaada, marka labadaba way qaadaan. Marka waxyaabaha oo laakiin markaan samaynaya aynu ugu badanahay waa dumarka. Waa dumarka, iyaga iibkooduna badan yahay, iyagana iyo hadiyadooduna way badan tahay.
Maxaa kugu kalifay, Fatxi, oo alaabtan markii aad sameynaysay inaad samayso, maxaa kalifaadeeda keenay?
Waxaa keenay markii aan dee alaabo badan aan samaystay, oo tusaale ahaan oo kale kaasi weel maran buu ku yimaadaa, kaasi weel maran buu ku yimaadaa, kaasi weel waran buu ku yimaadaa, kan waa cuud weeye, cuudkii dabka lagu ridiyey.
Haye. Kan waa maxay? Haye.
Barnaamijkiisa iyo qaabkiisa iyo siyaabihiisa iyo samayntiisana insha Allah barnaamijkeenan xiga ayaanu ka dhigan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Marka adigaa sameeyo isagana soo saara.
Haa, waxyaabaha qaarkood ee aan sameeyo ayuu ka mid yahay isagu. Tan oo kale marka waxay igu kaliftay labadaasi sidee isu raaci karaan ama wax qurux badan oo lagu ridi karaa sidee u noqon kartaa. Bacdeen markaasaan saba hal abuurkaa muddo badan way igu qaadatay, laakiin dhabar adayg waan u sameeyey, waan u samray, alxamdulilah, laakiin iminka Ilaahay waa igu guuleeyey.
Fatxiyo, waxaa tahay wiil aad u dhalinyarayo, aad u daya. Dee dhalinyarta maanta joogta waxay ka cawdaan inay shaqo la'aan baahsan oo fara badan inay jirto, inay dee adigu la caawiyo, garab la siiyo un. Adigu markii aad sameynaysad waxaan bilaabaysay, caqabad intii leeg baa kaa horyimid?
Wallaahi waxyaabo badan way iga hor yimaadeen, laakiin intaaba waxaan kaga bogsaday samayntii iyo ku guuleysigii aan ku guuleystay. Waayo 2 sannadood waxaan ku waday tijaabo, tijaabooyinkaasoo ah mar way xumaanaysaa, laakiin mar kasta oo aad maskaxda wax ka alifto sideeda u dhici mayso.
Waa run.
Yani 100% ma keeni kartid. Wixii waa inaad u dhabaar adeegtaa oo ay noqotaa wax aad u samirto, yani muddo badan aad u samirto. Marka muddo badan baan u samray, wixii kasta ee iga hor yimi waxaan yani aan happy ku noqday wixii aan markaa perfect wixii oo soo baxay. Warshad iminka ma hayo oo waxyaabahan ku sameeyo waa tusaale ahaan oo kale waa maqaska, waa xabagta, waa mindida. Yani waxyaabahan ku samaysto waa xabagtan, iyaduna labada dhinacba xabag ku leh.
Bal hadda anagii daawadayaasha mana yaro tusi karta sidaad u samayso?
Waa qaabkan u sameeyo? Nacam, haa, waan idin tusi karaa.
Bal hadda aynu bilowno.
Tusaale ahaan oo kale inaan ku ridi karno saddexdaa shay.
Dadka ugu badan ku yimaada madlamaanayaasha?
Wallaahi waa horta ummaddu way kala wada duwan tahay, qaar lamaano isu qaadaya, dad isjecel oo isu qaadaya. Horta dee jacaylka laftigiisu meeshii kama madhna oo de kule jacaylka laftigiisa baa la abuuraya udgoon iyo hadiyad.
Hay hay. Meel ma kaa maarmaan baad leedahay.
Dee waxaan u malaynaya dee waa jacaylkii ugu fiicnaa ee wax dee laysa siiyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka isagaa dee ayaa abuuraya. Marka tusaale ahaan oo kale haddii xataa ay samaystaan dukaanada qaarkood ay qaabkan u samaystaan, way uga wanaagsan tahay, waanay uga qurux badan tahay, waanay uga faa'iido badan tahay. Yani waxyaabaha yani iyagoo packaging ka dalban lahaa dibadda, waayo muddo yarna way ku qaadanaysaa, ma waxa qofku qurux badanna uu samaysan karaa. Horta sidaasaa loo goynayaa.
Waa fayrastiga.
Waa marka ugu horeysa saawiyadda aad saarayso, yani waa mastarad, waad ku qiyaasaysaa. Waxna marka ugu horeysa ha kula cuslaato, laakiin markaad wixii gacan aad guda gasho laazim wixii way kuu fududaanayaan.
Waad la fahmaysaa.
Waxba waxa ka dambaysa ayay markaa u sii fududaanayaan. Laga yaabaa inuu qofkaasi markaa uu horumar badan ka gaadho. Kan oo keliya ta maaha, Invitation cardska xafladahoo kale tusaale ahaan.
Aroosyada.
Tusaale ahaan, haa, iyaga laftigooda waxaa laga samaysan karaa waxyaabaha ugu quruxda badan leh ee ugu wanaagsan.
Fadxiyo, maxaad maranaysaa haddii aad warshad heli lahayd amba waxyaabo kaloo kaa caawiyo? Qalabyo noocyaad soo saari lahayd baad maranaysaa?
Wallaahi walaalo, yani waxyaabo badan, yani dalka inoo soo dhoofiya innaga ayaan iyaga dib ugu dhoofin lahaa
Waxaad leedahay markaa Ganacsi fara badan ba halkaa.
oo aan dib ugu iibin lahaa.
Jaanis baa ka banaanaan lahaa.
Ganacsi fara badan, chance wuu ka bannaan yahay, waxyaabo badan way ka bannaan yihiin. Ilaa xad imika laftigeeda dad badan oo dee iga sugayaa way jiraan, laakiin hadda fursad ma waayo wixii waa manual, ma noqon karto marka inaan waxyaabo badan soo saaro. Tusaale ahaan oo kale, horta qaabkeedu marka ugu horeysa waa sidaa.
Haya.
Haddii aan doonno waxaan u samayn karnaa dhegta oo ah waxa ugu qurux badan ee uu qofku uu ku qaadan karayo.
Ku qaadanaya, sax.
Ha, yani waad sii qurxin kartaa in allaalay intii aad doonto. Way uga faa'iido badan tahay waanay uga fiican tahay.
Bahalahan waa bahalihii
Waa faskani.
Waa kii lagu dhajinayay, lagaga dhajinayay.
Ha, badanka waxaa loogu talagalay dharka.
Xagee kaaga yimaadaan bahalahan?
Halkaana way ka daloshaa, halkaana way ka daloshaa. Badanka waxaa laga helaa meelaha lagu iibiyo dawaarka iyo qalabkiisa. Marka isaga laftigiisu farshaxanimada ayuu ka mid yahay ama qurxintuu ka mid yahay.
Allah ilaah.
Tusaale waxaan ku ridaynaaba taa iyo taa iyo taa. Waxaanu ka dhignaa markaa set qof la jecel yahay loo geynayo.
Yaa salaam. Marka waa saddex laba cadar oo kala duwan iyo weliba unsigii cuudkiyaana dhahdee.
Tusaale waa kaa.
Allah ilaah.
Waxaa ka dhiman markaa magacii uu qofku magaca meheradiisa ama magacuu u bixin karo uu halkaa uu ku soo qorto.
Amba bada qofkii la jeclaa sawirkiisa.
Ah, taasoo kalena ha waa kolkoolineeduna sii fiican.
Dee waad arkaysaana durtaba waa taa hadiyadaasi layga gaadhsiiyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Weliba kan waa nooc ka mid ah. Kan oo kale sida lagu yaqaano waa invitation card
Haya.
oo waxaa lagu galaa
Kaararkaa lagu dhex ritaaro sidaasaynu naqaano.
aroosyada, xafladaha, waxyaabahaasa lagu ritaa. Isaga laftigiisa waan ka sameeya, waana waxyaabaha aan ugu jecelahay, waayo isaga laftigiisu wuu qurux badan yahay, wadnayaal baa ku yaalla, ubaxyaa ku yaalla, waxyaabo badan baa ku yaalla. Isaga laftigiisa tusaale ahaan haddaan idin yar tusaaleeyo, sidii tii tan aan u sameeyey oo kale ayuunbaa iyadana loo sameynaya. Waa hal sawir oo isku mid ah.
Fatxiyow, yaa hadiyaduhu way kala duwan yihiin. Lamaanayaashoo kaleba hadiyado gooniyadu samaysa iyo dhalinyarta isjecel iyo dee inta isgaadgaadaysa, iyaga maxaad ugu tala gashay?
Ayaga waxaan ugu talagalay kuwan laftigooda, lamaanuhu isagu waa maasha Allah, waa wada joogaan.
Tooda hadal ma leh. Haye.
Tan oo la sii kolkooliyey insha Allah waxaan ka tusi doonaa pagekaygan ka tusi doonaa insha Allah Facebooka, yani qaabka loogu sameeyo. Qofku hadduu rabo sawirka qofka oo kale waa lagu soo dhejin karaa. Hadduu rabo tusaale ahaan oo kale gabay yar baabaad u tirisay adigaagaa laftigaagu, tusaale ahaan gabay yar baad u tirisay, gabaygaa yar waan kugu soo qoraya iyo sawirkii inta waan kugu soo qoraya.
Haye. Iyo sawirkii. Haye.
Yani barnaamijkan laftigiisu hore waan u qabtay, laakiin waxaan ugu talagalay qasdigayguna uu yahay.
Fatxiyow, markii aad barnaamijyadan oo kale, qaabkan oo kale markaad bilowday, ma jirta cid gacan kaa siisay oo ku tiri waad fiican tahay, waxaan waad samayn kartaa ee hore u soco, ku dhiirigelisay?
Ha, ha, dhiirigelin fara badan oo aad u badan waan helay runtii. Allaha barakeeya dadkaana, waayo dhiirigelintu waa waxa keliya ee qofku uu ku nool yahay, uu samay uu ku geli karo.
Haya.
Tusaale ahaan oo kale waa.
Iyadoo saasoo kale noqonaysaa.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Waa waxa ugu fudud samayntiisu qofku intuu meheradiisa joogo ee uu customerku ka maqan yahay ama intaan la soo gelin ee uu sheekaynayo kale, ama tusaale ahaan oo kale uu internetka oo kale ku jiro ama social media oo kale uu ku jiro. Waa waxyaabo uu iska samaysan karo,
Sax.
waa waxyaabo uu iska samaysan karo. That's it. Waa taa iyada laftigeeda la sii kolkoolinaya, waxaa lagu sii xidhayaa tusaale ahaan oo kale taas ayaa lagu sii xidhayaa ama tan oo kale lagu sii xidhayaa, waxyaabaha lagu ridaya, laakiin waa inay noqotaa waxyaabo leeg.
Alla ilahe. Imika sida cadarkii oo kale iyo alaabta kan ku ridayso kale iyo waa lagu ridan karaya.
Waa lagu ridan karayaa, waa lagu ridan, hal shay baa lagu ridan karaa, laba shay baa lagu ridan karaa. Dee waa maasha Allah.
Fatxiyo, ma jirtaa dhowr imika dhowr shay oo kala duwan baadna tustay. Ma jirtaa shay kaloo aan waxaan aan ahayn oo laakiin aad bahalahan oo kale aad ka samayn karto?
Ha, waxaan u sameeyey 15 nooc baan u sameeyey. Imika hadda waxaynu hor yaalla guud ahaan waa afar nooc, waa afar design baynu hor yaalla. Afartaa design intii kalena way harsan tahay. Imika wayna ka gaarsiinahayn, laakiin insha Allah waxaan ugu samayn doonaa in pageka haddii Ilaahay ka dhigo aan ugu soo saaro biidni illaahi, insha Allah, insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay labuu daaran yahay. Waa marka ugu horeysa dhalinyarada. Waxaa jira anigu dee intanaan soo saaray waa wax aad u yar, yani waa wax runtii dee way yar tahay. Waxaa jira dhalinyaro iga aqoon badan oo iga sii farshaxan badan, iyaga laftigooda waydaan ka hadlin arrin macquula oo yani lagu meel mari lahaa. Way leeyihiin dhalinyaradu, ha ku soo dhiiradaan. Markaa taasi waa taa.
Fatxiyo,
Meheradaha laftigooda, dukaanadoo kale iyagu ay samaysan karaya ama u helaya fursad u helaya, ha iyaduna way daarantay. Labadaaba waxaan u dirayaa fariin ah inay ka faa'iidaystaan maskaxdooda.
Fatxiyo, marka farshaxan laga hadlayo amba hal abuur laga hadlayo, yacni waa hibe Ilaahay qofka baniaadamka uu siiyo oo qofku inuu istuujiyo oo maskaxdiisa wuxuu ku jiro uu soo saaro uu dadka maxay la wadaago. Waa nicma baynu odhan karnaa. Maxaad dhalinyarada dhigaaga ee guryaha fadhiya sugaya, shaqo sugaya, maxaad ugu baaqi lahayd fariin marin?
Wallaahi walaalo, waxaan ugu baaqi lahaa horta mar kasta oo yani qofka ibni aadankii uu xaawilo inuu wax sameeyo ama inuu wax helo, laazim waa kii hela uun, inama alacmaalu biniyaat. Laakiin se iyaga waxaan odhan lahaa horta marka hore samra, waxaase ku dadaashaan wixii gacantiinu ay soo saari lahayd iyo hal abuur. Hal abuur haddii la helo bulshadu kor bay u kacaysaa, faa'iidaysigu kor buu kacayaa, dhaqaaluhuna kor buu kacayaa. Marka iyagana waxaan odhan lahaa yani sameeya hal abuur, walow xataa aad ku guuldareysatid saddex goor waad ku guuldareysan kartaa, laakiin wixii ka dambeeya guusha waad gaadhaysaa. Laakiin ninka intaa haddii aad ka hadho waa
Rajo intee leg ayaad ka qabtaa alaabtana inay sii socon doonto amba lagaa iibsan doono?
Rajo aan caadi ahayn baan ka qabaa, rajo runtii mustaqbala waan ka qabaa. Iminkana waan ku samaystaa, laakiin waxaa iga maqan inaan alaabtii badiyo oo markaa aan bulshadii iyo meelihii faraha badnaa aan gaarsiiyo. Taasunbaa horta runtii iga maqan oo ah imika oo ah inaan gacanta ku samaysto, laakiin warshadeedii haddaan oo helo insha Allah welibana waan gaari doonaa. Laakiin successful waxaan ka qabaa wax yani niyaddu way igu degan tahay runtii, waa wax gacantaydu soo saarayso ka wanaagsan wixii dibadda laga keenayay oo anigu designkan doono aan u samaysanayo. Marka maasha Allah.
Ma leedahay iminka goob xafiis ahoo lagugu yimaado oo dadku kugu soo hagaagaan?
Hadda waan leeyahay, suuqa way ku taallaa, waa goob cadara ah. Halkaas laftigeeda waa laygu yimaadaa, pagekayga waa la soo booqdaa iyada laftigeeda, halkaana waa laga soo dalbadaa. Dee runtii iminkana dee waxaan ka ahay yani bilow baan ka ahay. Iminka fikraddan aan helay waxa weeye 5% ayaan hadda taaganahay, waxaanan doonayaa inaan 100% dhammaystiro.
Ilaahay idankii.
Ha, Dadka kale ee iga faa'iidaysanaya waxaan jeclahay inay iga faa'iidaystaan runtii, waayo marka layska faa'iidaysto waa marka kasta ee bulshadu kor u kacdo. Marka saas oo kale ayaan u wadaa, waana rajo wanaagsanna waan ka qabaa runtii, rajo aan caadi ahayn waan ka qabaa.
Fatxi, aad iyo aad baan mar kale kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ayaad na siisay. Yaad u mahadnaqi lahayd? Waxaynu joognaa guntiga gabagabadii barnaamijka.
Horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahay i waafajiyey maskaxdaana i siiyey. Marka labaadna ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogaanba, Universal TV waa iyagana aad baan kugu idinku mahadnaqayaa. Adigaagana isoo hor fadhiyana waan ku mahadnaqaya insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halka barnaamijkaasi kala socoteen waa xarunta TV-ga Universal aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaanan marnaba ilaawi doonin oo dhinaca farsamada iga caawiyey Injineer Badri Saqare. Waxaan dhammaantay iyo dhammaantiin baan idinkaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad Fatxi u mahadsantahay.
Thank you.
Jazaak Allah khayr.